Ninka ragga oo gobta ah gabadhu inay fur tiraahdo kuma furo. Horta dee hadduu u dhaartay marka hore, hadday tiri gabadhu ilama guursanayso u dhaartay, wuu ka waa khalad. Markaas dee xaq bay u leedahay. Haddaysan jirin wax dhaar, haddaysan jirin, hadduu kasoo bixi karo xuquuqdeeda, haddii ciyaalkuna uu koreen, hadda ciyaalkeedoo for example oo dugsi sare ka baxay oo kale, laakiin gabadha yar oo dhaldhalaysa inuu yidhahdana qofkan waa laga yar fiican yahay. Dad baa lagu yaqaanaa furiinka aad, dad qaar laguma yaqaano. Gabadhu waa inay raadsataa meelaha ay isleedahay ninkan horta dhaqan ahaan hooyadii aabihii bal inay tiraahdo walaalkii, yani way saameynaysaa qofka meeshu ka imaado way saameynaysaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa telefishinka CBA xarunta magaalada Muqdisho. Waxaanu ka hadli doonaa maanta barnaamij gaar ah oo aanu ku falanqeyn doono arrimaha qoyska. Waxaana marti noogu ah Professor Shaafici oo aanu halkan nala fadhiyo. Kusoo dhawow CBA.
Mahadsanid Bushra, dhammaan TV-ga iyo dhegeystayaasha waan salaamaya.
Waad mahadsan tahay Professore. Haddii aanu soo qabano su-aasheena ugu horeysa, sidee ayuu ahaa qoyska Soomaaliyeed 50 sano ka hor marka la barbar dhigo waqtiga maanta aan taagannahay iyo xaaladaha aan ku jirno?
Su-aal adag waa mahadsan tahay. 50 sano ka hor sidaanu taariikhda ku hayno shacabka Soomaaliyeed, qoysku wuxuu ahaa waxa ugu muhiimsan tiirka bulshada, dowladnimada, xorriyadda, qabiilka, jiritaanka dadnimada ay ahayd. Waxaana jirtay qawaaniin xeer lagu kala dambeeyo, laisku ixtiraamo. Dumarka sidooda door muhiim bay ka lahaayeen nolosha. Xataa dee kasii horreysay 50 wixii kasii horreysay gumaystii markii lala dagaalamayay, Xaawataaki iyo dadkii dahabkooda ayay bixin jireen oo awood bay lahaayeen. Sidan hadda la joogo waa ka yareed, furiinku aad buu u yaraa. Waxaa aad u yareed oo kale tacadiga dumarka loo geysto oo qeybihiisa kala duwan oo hadda aad u fara badan. Aad bay u yareed. Ha xagga aqoonta hadda laga badan yahay, laakiin waa eber, gudaha ayuu eber ka yahay, kor bay ka muuqataa rag iyo dumar labadaba. Marka waxaas dhihi kartaa inkastoo fursad fiican la helay, dhaqaalo fiican la haystaa, fursado fiican la haystaa, caalamkii lasoo arkay, familka Soomaalida oga hor ka fiicnaa.
Maxaa sababaya ayaa isleedahay inay isbedel ku yimaado qoysaska Soomaaliyeed?
Jiheenta bulshada oo xagga dumarka iyo ragga aada loo hoos loogu dhigay. Hadda dagaal markuu jiro, waayadii hore waqtiya Soomaaliya ugu daran dagaalka ahayd, waxaa aada u khaldan khalad ahayd caruur iyo dumar iyo qof waayeel in la dilo. Gabadhu nabad iyo dagaalba ayada ayaa hormuud ka ahayd. Marka bulshada ayagaa mas-uulka baa la dhihi jiray. Haddii gabadhu ay damacdo inay laba reer isku dirto, aad bay u fududeed. Intay gabasaarta tuurto, hadday tiraahdo yaa ree hebel ay weli jirtay. Haddii dagaalka la geli waayo, gumaysiga la iska celin waayo, sidii waqtigii Ethiopia isku dhacay, dumarka Soomaalida waxay ka ahayn number one. Marka waxyaalaha sababtu ee Bushra waxa weeyaan number one waa media iyo safaradii dibadda aan tagnay, dowladdii markaan isku luminay, dhaqankii ayaa meesha ka baxay, dhaqankii Soomaaliyeed baa dhaqanka meesha ka baxay, wacyigelintii ayaa meesha ka baxday oo in la ixtiraamo qoyska, la ilaaliyo midnimadaas qoyskoo la ilaaliyo inay horumarka ummadda tahay sida diintu qabto, xadaaraddu qabto, dhaqanka Soomaalida wanaagsanaa ood weydiisay uu qabo. Marka waxyaalaha keenay number one waa dhaqanka. Markuu dagaal markuu dhaco, dhaqanka dhan baa burburo. Hadda Yurub oo kale dagaalka markuu dhacay ku ahayd. Marka dagaaladii iyo mediaha ayaan labadaas shay iyo sorry iyo dhaqaale xumada. Dhaqaale xumadu lafteedu waxay keentay stress, dhaqan xun iyo qofkii inuu wixii markuu maareyn kari waayo ay marka uu sidii dhaqankii miisaanka uu yeelan jiray qoyska uu yeelan waayo.
Mar kasta waxaan maqalnaa inuu miidiyaha saameeyo deganaanshaha qoyska ama xasiloonida. Maxaa iska gala ayaa la dhihi karaa social mediaha iyo qoys dhan oo dhisan oo ka kooban laba qof oo nool oo isdoortay isla markaasina ku wada nool hal guri? Sidee ayuu u saameyn karaa? Bal tusaale naga sii.
Bushra, aada isu saameyn karaa, lanna miidiyaha waxyaala dalka kuwa soo saara dalkooda mamnuuc ka ah Soomaalida loo keenaa. Filimada aan daawano dhammaantood waa filimo khiyaamo ah. Rag dumarkooda khiyaamaya keliya ayaan daawanaa iyo dumar raggooda khiyaamaya. Soomaalidu dhaqan uma lahayn khiyaamada. Gogoldhaaf markaan maqal waxaan dhihi jirnay waa dhaqan Xabashi.
Soomaali laguma aqoonin. Inkastoo hadda aan dhaqankii xumaa intaan qaadanay, haddana dhaqankii ragga iyo dumarka ka dhacay aan ceeb uga dhignay dumarka keliya, oo aadan arkeenin wiil dhilay aan arkeenin. Soomaaliya waa waxyaalaha aadka adduunku nala yaabo ka mid ah. Gabadho inta la xumeeyey ama la xoogay dalka carartaa la leeyahay waa noocaas. Marka raggii maba qaadan ceeb. Arrintaas waa laga wareegaa. Waxaan jeclaan lahaa in wax laga qabto. Marka waxa media wuxuu uga qayb qaataa inta xun ayay noo keenaan dhalinyaradan tarjumayay, kuwa hadda Hindiga oo kale ku tarjumayay. Filmada laga daawado Soomaaliya Hindi lagama daawado. Waxaa laga daawada hadda Maraykanka ama Yurub ama Carabaha wax dadka wax saynis wax uga tarayo. Waa filin wuu bilaabanaya, wuu dhammaanaya, laakiin wuxuu tarayaa dadka wadaniyadda iyo dadka musalsal dalkooda difaacanaya ayaa dadka markay daawadaan maxay ka dhaxlayaan? Okay, laakiin annaga waxa weeyaan gumaystihii waqtigii Talyaaniga waxaan ka dhaxalay maafiyada iyo waxyaalahan iyo ajanti khiyaamo ayaan baranay. Markii dowladdii la waayey oo waxay xakameyneen la waayey, waxaan la saaxiibnay keliya filinka khiyaamada iyo kuwa inta jawaasiisa daldal jawaasuusku CIA, KGB. Marka wixii ayaa wuxuuna dhaxashiyey noocan. Waxaa kaloo jirta markaan dibadda tagnay, dadka nagu levelkii dadka hadda Sweden markaad tagto ama Maraykan markaad tagto, dadkii la mid matid. Safaarada Soomaaliya oo dadku xidhan oo wacyigelinaysan ma jirto. Adduunka waxa wacyigelisa oo hagta waxa weeyaan waa dowladda. Marka saas darteed waxaa meesha ka baxay baashi. Marka su-aasha haddaan kuusii xoojiyey cilmi ahaan sayniska xaggiisa haddaan u kaco, bulsho waxa bedela waa shan shay. Five agent of social change waa mediaha number one. Waxaa laga soo sii daaya ciyaalka, dumarka, ragga way bedelaan. Haddaad filin jaceyl qofku hadduu daawado, filin jaceyl hadduu daawado, bal dib u eego, waxaad geliya bahalka filinka Man la yidhahdo, bal daawo, markaad dhamaystid soo jawaab lafteeda daawade. Markaad daawatid filinka hadda Man la yidhaahdo kale, marka ugu dambeyso atooruhu Amiin Khan uu gabadha atrishada uu intuu shakiye uu lugaheeda raadinayo, uu ogaanayo inay luguha ka goyn yihiin, qof markuu daawanayo xataa hadduu wadaadii uu ilmeynaya, waayo si emotional waay. Haddii qofku marka haddana uu daawanayo filin oo dalkii dalkan noo xoreeyey, Xaawo Taako iyo dadkii annaga noo dhintay, Dhagax Tuur iyo ninkii isku xidhay, for example, markii aan mid ahayn koonfur iyo waqooyiba, intuu miinada isku xidhay, haddii aan nadar baan hore u galay, marka lagu sheego waxbaa ku qaban. Hadda kama hadlayo waqooyi koonfur, jiritaanka Soomaalida ka hadlaya. Marka media marka waxaan uu soo gudbiya, indhaha markuu ku dhaca, qalbigu ku dhacaya, maskaxda la wareegaysa, waxaasa qofkiisa agtiisa ka weynaanaya.
Haddii aan usoo noqono bal qoysaska, waxaan aragnaa gabdhuhu badina inay daawadaan filimaanta jacaylka ah ee musalsalaadka. Inta badan waxay u badan yihiin jacayl, gabadh ninkeeda uu dhibaataynayo iskaga dulqaadanaysa, nin gabarh uusan rabin, aysan rabin guri kula nool, wax walba ay ku samaysa u dulqaadanaya, aakhirna ay jeclaanayso isaga. Soomaalida maadaama waxyaabahaas ay daawadaan, maxaa u diiday qoysaskooda inay ku dabaqaan isjeclaashahaas iyo kala dambeyntaas si ay usii waaraan?
Haa, horta mooda xumo filimadu. Hadda Hindiga iyo Bakistan, dalkan Eshiyaanku waynay qalbi jilicsiin, aad loo qalbi jilicsiin. Hadda marka xajka la imaado, waxa ooyo waa annaga, waa iyaga, sorry. Meesha Soomaalidu xajka markuu joogo, haddii qof ooyayo arko, wuxuu muxuu leeyahay? Hindi baa buu leeyahay. Annaga waxaan hilib geela iyo waxaan wuxuu naga dhigay. Su-aashii hore aan ka jawaaba, tan aan dhameeyo maadaama waqtigu yar yahay. Dadka waxa bedela waa shan shay. Number one waa mediaha, number two waa iskuulka waxa laga dhigay manhajka, number three waa saaxiibada, number four waa jaarka, number five-na waa waalidka. Okay, marka hadda tan usoo noqda, bal xataa filimada say dadku isu jecel yihiin oynan isku xadgudbeenin, oo wiilka hadduu khaldamo gabadhu aysan ii furdhihin, isla dhimanayaan, Hindigoo kale aad uga fiican ama dalalka kale. Xataa jaarkanaga laba qof baa isguursanaysa, waxa laga yaabaa inaan isku diinaheen oo uu kasoo jeeda Meero, kasoo jeeda ama kasoo jeeda Busi, uu kasoo jeeda Uganda, kasoo jeeda, isla dhimanayaad arkaysaa. Laba qof oo Soomaaliya oo ballan isla galo, haddana gabadhii waxaad arkaysaa furle, ama wiilkii gabadhii ay leedahay wiilkii fur, ama wiilkiiba gabadhii ku fududaanayo. Waxa keenay waxa weeyaan annaga ayaa waxaan sii daanay dhaqankii wanaagsanaa oo diintanada, waxaan sii daanay dhaqankii Soomaalinimo wanaagsanaa, waxaan sii daanay dhaqankii caalamka jiray waan ka sii daanay. Kii dibaddana manaan dabaqin, kaanagina manaan qaadanin, kii diintanadii markaan dabaqin. Marka waxaan noqonay xoolo. Sidaan isu dilaynay ayaa waxaan u dilay qoyskeena.
Mas-uuliyadda ugu weyn ee la rabo ninka marka uu qoys samaysanayo, ninka Soomaaliyeed, maxay tahay mas-uuliyaddaas ee laga doonayo laftirkiisa?
Mas-uuliyadda waxaa laga rabaa in uu qoyskaas xuquuqdii laga rabay in uu ka soo baxo, inuu ayaga ilaaliyo amnigooda, xuquuqdooda, baahidooda, Mid ha noqoto spiritual iyo maskaxiyan ha noqoto, nafsiyan. Gabadha waxay uga baahanta waa inay heshaa, carruurtiisu waxay uga baahan yihiin waa inay helaan, waa in ay dareemaan amni oo isagu markuu yimaado aysan naxdin dareemin. Qoyska Soomaaliyeedna nasiib darro waan qirayaa, gabdhaha Soomaaliyeed dhegeysanaya, ragga Soomaaliyeed badanaa wuxuu haddoo gabadhaada adoo wado hadduu ku arko wuxuu ku leeyahay, "Maxay tijilaacaas?" Aniga waxaan wadi jiray, way garanayaan dadku, gabadhayda waxaan geyn jiray markii la bilaabay beerta nabadda. Waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey waqtiyadaas amba dadkii ugu horreeyo cunug yar inta halkaa ku xidho uma baahnayn gabadh. Markaas waxaan wadi jiray, gabadhu shaqaale ma ahan, waa inaad la qabatiin. Dad badan baa marka magacyo badan hadda waa alxamdulillah lagu dhiiray. Waxa weeyaan marka waa in annagu aan annaga xagga naga ka jirtaa khalad badan. Marka gabadhu waxay ugu baahan tahay waxay gurigoodii kasoo tagtay wax walba, marka waxay kasoo tago dhan waa inay ninka ka heshaa. Inaad xanaaqdood aad tiraahdo maxaad la weydiinaysaa aad tiraahdo waa geelnimo. Dhaqanka diinta ka mid ahan, kii xadaaradana ka mid. Marka kaanagii dhaqankii diintana waan ka tagnay, kii reer galbeedkii wanaagsan oo istixgelintoodina marnaan qaadanin. Tii marka waxaan qaadanay dhaqan geelnimo oo waayadii aan isleenaynay iyo dagaaladii ayaan qaadanay. Marka wax laga baxo.
Ninka aan guursanayo maba anigu aan jacaylka u qaaday aan ka rabo mustaqbalka, bal inuu mas-uuliyadeyda kasoo bixi karo, uusan i xumeyneyn, sidee ayaan ku ogaan karaa laftirkeeda?
Waxaad ku ogaan kartaa gabadha Soomaaliyeed horta waxaa laga rabaa, before the marriage you have a choice. Guurka ka hor ayaa waxay haystaa dooq. Mar haddii lagu guursado, it's over. Kama wado gabadhu inay gabar tahay ama lasoo furay oo dee nabigu sal ly slam wuxuu ku bilaabay garoob buu ku guursaday, number one. Hadday gabadhu ficnaan lahayd, nabigu wuxuu ku bilaabi lahaa gabadhu ku bilaabi lahaa, oo nabigu gabdhuhu guursaday waxaa ka mid ah garoob bay u badnaayeen. Hadday marka saama dhahay gabadh markay guursanay, gabadha Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed markay guursanayaan, waxaa laga rabaa inay qofka ninka ragga hubiso horta ma nin shabeel baa, ninka ma taqaannaa uun doonayo jirkeeda, mise wuxuu doonayaa ayada, wuxuu doonayaa inay noqoto mustaqbalka oo dhan. Waa inaysan ku kadsoomin hadalkan macmacaan uu soo qoranayo. Waa inay darastaa backgroundkiisa, hooyadii aabihi xataa fiirisaa meeshay ku noolaaneen, saysan saac ugu noolaanin. Because waxay ka qayb qaadanayaan inay ayadu, because hadduu maanta ku yeelo waan kula soconaya, berri kulama socon doono. Gabadha Soomaalida waxaa laga rabaa inay dirsato qofka ay aaminsantahay ninkan inuu qaad cunin ama inuusan reer ahayn. Waxaana wanaagsan qof ahlu diina inay awoodda saarto, inkastoo kuwo badan oo diinta sheegta ay ka fiican yihiin kuwo badan oo aan diin lahayn. Qofka akhlaaqiyaadkiisa ayna ku mashquulin shucuurta hadda haya, dareenka marka uu nin yahay ama naag yahay, dareemaa jiro dabcan soomaan. Dareemahaas waxay qofka u jiidayaan marka bax waxaan oo dee aad heshid partnerkii aad u baahnayd Ilaahay kugu talagalay. Inaysan awoodda saarin keliya baahidan ay u baahan tahay keliya, laakiin awoodda saarto baahidan kadib maxaa noqonaya. Because markii la isguursado gabadha iyo ninku wuxuu nin walba wuxuu dhahay waxuma intanay ahayn keliya. Marka waxaa loo baahan yahay gabadha iyo ninka, waxaa looga baahan yahay sanadka ugu horeyso gabadhu way aamustaa, ninkaa hadlo. Markay xoogaa wax dhashaan labadu way wada hadlaan. Marka saddexaad haddii uu qofku caaqil yahay, saddexdoodu way isla jaan qaadaan. Hadduu marka nacas yahay, hadduu tan hele haddana mid kale raadi yidhaahdo, gabadha markay uur yeelato kule yidhaahdo wallahi gabadha uu isbedesho, mid kale raadi, dee kaasoo kale waa qof nacas. Waa inay marka horeba ka fiirsataa.
Gabadhu sidee ku ogaan kartaa? Bal tusaale naga sii. Waxaa jirta inay rag iyo dumarka wada sheekaystaan, la wada haasaawo, meelaha cafeteriada la tago, la sheekaysto, arrimo guur un laga wada hadlo, iyo sidoo kale inuu wiilka gabadha ammaano, intay arrimo soo jiidashada lagu wada sheekaysto. Taas ma cadayn karto yacni waxaa tahay shakhsiyadaada inaa anigu fahmayo amaba adigu aad fahmaysid. Bal anagoo gabdhaha dhinacooda u badanayna, sidee lagu ogaan karaa? Yacni tusaale bal naga sii, maxaan dhihi karnaa ninka mustaqbalka nala joogi doono waan ku hubsanaynaa isleenahay?
Qofku hadduu jirkaaga keliya u baahan yahay, guurkuna afka yahay, ninkaas kuma raba, jirkaagu rabaa keliya. Nasiib darro dhalinyarada hadda Soomaaliya saasay u badan yihiin. Gabadhu haddii waxaa laga yaabaa oo khalad inuu ka dhex dhaco xataa oo qofkii uu dhunkado isagoo isqabanayna, macnaheedu ma keenayso taasoo kale inuu qofkan uu ku doonayn oo shaydaan baa jira ama gabadha ka dhacaysa ama ninka. Laakiin qofku xad baa jirto uu gabadha uu quuri karo. Gabadhu marka ha hubiso qofkan inuu ayada u baahan yahay, inuu jirkeeda keliya u baahan yahay. Dabcan markaan ayada u baahnay jirkeeda iyo mustaqbalkeeda iyo wax ku waalidkeeda oo dhan baan u baahnay. Markaas marka xumaan uma quurtid. Waqtigii Siyaad Barre tusaale ahaan gabadhu waxay wadeen surwaal iyo shaati, weliba halkan way u furnaan jirtay. Marka gabadha Soomaaliyeed markaas uma quuri kartid in aad intaad ku boodid aad allaha yar intaad qabatid, waxaad aaminsantahay inaad dishay mustaqbalkeeda. Fiiri, Waxaa dhacda marka wiil iyo gabar inay dalxiis isu raacaan oo markay dugsi la galay oo kale waxaa la tagi jiray ilaa Ceyraab Gaabo. Marka wuxuu aaminsan yahay qofkan Soomaaliyeed inuu, for example, Cambaro inuu dilay buu aaminsan yahay. Marka dhalinyar gabdhaha Soomaaliyeed ha baaraan ragga, ha baaraan, yayna ku baarin filimada ay daawadaan, dhaqankooda yaysan ku miisaamin, because kaas wuu haleynayaa. Ee dhaqanka Soomaaliyeed ha ku baaraan ragga, ha ku miisaamaan dhaqanka Soomaaliyeed, because waa la isgaran karaa. Ha raadiyaan nin weligood sii qabaya, yaysan raadinin nin markaa baahida keliya, markaas baahida anytime ay ka baxayaan. Imsa intay guursatay aan waxba lahayn oo iska xorow ah, hadhowtana intuu dhinac walba ka fiicnaaday kuwii kalena ka fiicnaaday, imsa la arkay. Gabadhu ha raadsan number one qof diin leh, qof ballan leh, hooyadii aabihiina lagu yaqaan noocan. Yaysan ku ekaan isaga bas, walaashii iska fiiriso, markaas walaashu waa wax meelaha ugu badan oo gabdhaha ka dumiyo, nasiib darro gabadha ay ka dumiso.
Hay. Waxaa jirta inay badinaa qoysasku isfurayaan. Ninkuna markuu gabadha rabo wuxuu ku leeyahay, haddii ay ku tiraa aan kala tagno, waxaa la sheegaa inay dumarka awoodooda tahay ninka inay ku tiraahdo ifur. Marka haddii gabadha ifur ay ninka ku tiraa, mararka qaar wuxuu dhahaa warqadaadu waxay kuu jirtaa intuu cirka kuu jiro. Mararka qaarna waxaad arkaysaa gabadha in la furo iyadoo ka xun oo dismoral ah. Maxaa loo sababeyn karaa arrimahaas?
Wallaahi horta shaydaan baa ka faa'iidaysta. Waxaa laga yaabaa xataa ninkaa inuu dib ka shallaayo. Dadka intooda quman shaydaan baa ka faa'iidaysta oo qof markuu xanaaqo inuu waxa fiican inuusan ballan qaadin uuna go'aanna uusan qaadanin, qofna wax u ballan qaadin ayaa fiican. Markaad xanaaqsantahay, markaad faraxsantahayba, go'aanada waa laga fiican yahay. Laakiin ninka ragga oo gobta ah gabadhuna ay fur tiraahdo kuma furo. Markaasoo kale waxaa la sameeyaa dee xaafadda waxaa la iska tagaa reerkooda, gabadha reerkooda la iska tagaa. Markaad reerkooda tagto dee gabadhii waa ugu xanaaqday markaad tirahdo, ayada lafteeda way yaxyaxaysaa. Haddaad laakiin iska tagto waa dhibaato. Markaad ku aragto gabadhii inaad reerkii maan waa tagtay, waxaa tagtay guriga walaalkeed baa tagtay. Markaas gabadha maxay garanaysaa? Dee gabadha igu xanaaqday meel kale tago ma garanaya guriga markaad tiraahdo. Reerkii maxay ku arkayaan?
Nin wanaagsan.
Nin wanaagsan. Laakiin haddaad tirahdo hoo de gabadha shalay iyadoo gabar ah oo bikradeedii wax walba heesay kuu timaaday oo ku aamintay, waxaa laga yaabaa markaas in waqtigii dhiiggay ku jirto oo gabdhuhu isbedel jiraan oo hormoonkooda waqti isbedelaa jirto, waxaa jirta inay ilmo ku jiraan oo ay hadalkooda waxa ay ku ceelbaxaan keliya wax weyn fur. De qofkaas ma istaahila marka horeba inuu guursado, waayo marka hore ahayd inay dib u fiiriso oo ay marka qaar ka xanaajiso, ma wax walba ku fiiriso, go'aankiisuu yahay inay hubiso oo hooyada iyo aabbaha xataa soo hubiso, because qofku wuxuu kala imaanaya reerku kala imaanaya oo macmacaankan iyo iskreemkan la cunaya ay dhaadaha dibtiisa ay tagto ayaa fiican. Qofka noocaasna damaba istaahilo gabar Soomaaliyeed taas uu furay ama mid kale midna ma istaahilo.
Niman ayaa jira gabdhaha ku doorta quruxda oo xiiseeya gabarba gabadh ay ka qurux badan tahay. Bal iyagana kuwaasi ka war, maxay gabdhaha ku dooran karaan?
Taas waa wax iska dabiici. Gabdhuhu waxay iska jecel yihiin laftooda inay helaan nin qurux badan, nin maal leh, nin diin leh, nin akhlaaq leh, nin nasab. Gabdhaha Soomaaliyeed intaas lagu yaqaana. Dee intii baa isku qaateen. Ragguna marka igu la mid yahay, this is natural. Inay gabadhu quruxsanto iska jeclaado dabcan waxay ka mid tahay part of life ayay ka mid tahay. Laakiin ma ahan waxa ugu wanaagsan oo wax qof lagu doorto. Siduu Nabigu sal ly slam yiri, waxaa lagu guursadaa gabar waxa ugu muhiimsan number one waa diinta. Qof kastoo hadda i maqlaya, gabar kastoo i maqlaysa, haddaad qofta aad diin ku doorato waa okay. Guurka kadib bayna dhacdaa badanaa, ma ahan oo shukaansiga. Markaas kadib haddii gabadhu ay aad aragto xagga diinta inay kula rabto, adna dhinac kale may, jaceylka dhabtana waa guur kadib. Dhalinyaradan waxaan dhihi lahaa shukaansiga yaan la badinin.
Waaya, arrin waxaa jira ku badan ragga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo ah waan ku meher qarinayaa. Bal arrinkaas maxaa ka leedahay? Dhalinyaradu badan yihiin.
Waa arrin khalad ah, aada khalad u ah. Haddii waalidku intay u tagaan wiilkii gabadha intay u tagaan ay dhahaan gabadhan imeheri, wax ma haystaan, ayadaan ku fillay, hadduu diido oo wiilkii ka cabsado inuu zino ku dhaco, wiilkii gabadhiina ay ka dhexayso ballan cahdi inaysan ayaduna ay isaga sugto isaguna sugo, markaasoo kale caqli justification waxaa imaan kara dee inuu weli waxaa meherin kara weligee soomaan.
Markaasoo kale ay bannaan tahay. Laakiin hadduu gabadha haddaad isbarateen isagoo wax ku qasbay aysan jirin, waalidkii uusan u imaanin oo aan loo diidin, lacag aan lagu diidin, hadduu ku yidhaahda aan ku mehersado, macnaheedu waxa weeyaan dee xoogaa baashun aan iska wato, ceydhinka kugu dhammaysto, markaan naag kala doonana dee mid kale aan guursanaya weeyaan. Lagama yaabo inuu mustaqbalkaa dhigto. Meherkugu dhacaya dabcan oo dembi buu galeen maahan. Labada qof meherkugu dhacaya, sida anagu madhabka anaga Shaafici meherkugu dhacaya oo xaaraan maahan. Laakiin qofkaa ma kusii qabi doonaa? Taas question mark. Waayo wuxuu doonaya wuu ka helay already, haddana wuxuu raadinaya mid kalu raadsanaya.
Gabdhaha maxaa u sababeynaysaa inay ogolaadaan guurkan meher qarsiga aan faa'iidada badan lahayn?
Wallaahi gabdhuhu Waxay isku halleynayaan wiil walaalkeeda ay jaar yihiin, intaas la soo sabreysay, soo sheekeynaysanaysa, ee isku aamintay.
Berina ayadu ay ku dhibaatoobaysa.
Waxay leedahay ninkan maadaama kugu ag ooyey oo is leedahay, laakiin way khaldan yihiin. Oohintaa yar iyo afmacaansigaas waa wax mustaqbalkaa burburinaya. Wuxuu kuga rarayaa caruur, waxaa laga yaabaa inuusan xataa kula biilina laga yaabaa. Marka saas darteed waxaa fiican gabdhaha Soomaaliyeed inay soo celiyaan go'aankoodii hore, in haddii mid qaar ay go'aan qaataan kuwa kale aysan liidin. Haddii ay arkaan wiil gabdhaha ku ciyaaro oo ay qaar go'aan ka gaartaan, ninkaasoo kale yaa la guursanayna, gabdhoo dhan mid ka noqdaan oy miidiyaha geliyaan. Haddii qofku mid xumeeyo, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ay mid ka noqdaan ayaa fiican, lanna markaas raggu edeb bay yeelanayaan. Kan xun oo dhalayga iyo sharmuudka gabdhaha ay isaga dartii dalka uga cararana, isagaa dalka carari lahaa. Waxaan kaloo ku dari lahaa mowduucaana ku jirin gabdhaha Soomaaliyeed oo khaladka laga galo, maadaama aan qoyska hadlayno, aad u badan nasiib darro la xoogo. Fadlan mustaqbalka kuwa kale u nax, ha qarin fadlan. La wadaag media si kuwa kale ay mataqaana aad u badbaadisid. Dee ragga Soomaaliyeedna gabdhaha nooca waa in loo horguursadaaba si mowduuca nooga dhamaado.
Kalsoonida qoyska ma aabbahay ka timaadaa mase hooyada?
Kalsoonida Kalsoonida dhinacee?
waxaa maqalnaa Kalsooni
Dhinacee?
Dadku markay isla nool yihiin oo kale qoyska, waxaa jira wax ay ku wada noolaadaan oo calaaqadooda xoojiya oo qoysnimadooda jiritaankiisa sii haynaya. Waxaasi maxay yihiin?
Horta kalsoonida number one, horta waxaa jirta waxa la yidhahda cifa, dhowrsanaan. Dhowrsanaantu ninka iyo naagtaba waa waxa reerka isku hayo. Hadduu ninku intuu meelaha soo maro, uu meelo kale soo maro, dee isagana xaaskiisu laftaa saan bay samaynaysaa. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan gabadhu markii la qabo lafteedu waa inaysan ku talagelin in intay meelaha soo marto haddana ninkana ku qaba yiraahdo, laanna gurigaas wuu burburaya. Ninkuna intuu meelaha soo marmaro, dulmi soo sameeyo, zina iyo qashin soo sameeyo, haddana yiraahdo gabadha ku guriga kuu joogto, waxay noqonaysaa wax guriga burburiyo. Kalsoonida waxa keenta kalsoonaanta. Laakiin adiga oo ninkii ah oo meelaha gabadha lasoo tumanaya, haddana tiraahdo gabadha iguma kalsoono inaad tiraahdo, dee waxay noqonaysaa dulmi. Lanna tarju najaata walam taslak masaalikaha, yani waxaad doonaysaa yani inaad badbaado, mana aadan marin wadadeedii. Yani doontu kuma socoto meel banaana ayuu Imaam Shaafici yiraahdo. Qofka kalsoonidu waxay ka timaadaa labada dhinacba. Haddii gabadhu ninkeeda ay daacad u noqoto, Ilaahay u barido, ay isagu ninkuna wuu hagaagi, ninkuna waa sidoo kale. Laakiin marka ugu horeysa, laakiin dayuusa guursan dee ama dayuusadaa guursanin. Waxaa kaloo jirta nasiib darro dulmi laga gala gabdhaha Soomaaliyeed. Nin baa dibad ka imaanaya, darooguu qabaa, xashiish uu isticmaalaa, gabar Soomaaliyeed la siinaya. Waxaa laga yaabaa inuu cudurro qabaa, dibaddu ka yimaade. Dulmiga laga gala gabdhaha Soomaaliyeed bay ka mid tahay oo aan laga fiirsanin. Gabadha Soomaaliyeed mustaqbalkeeda yaan lacag loo fiirinin. Oday oo dee dhacay oo 70 jir ayaa gabar yar la siinaya oo 16 jir. Waa dulmiga Soomaaliya dhaqankeeda ragga Soomaaliyeed ka galaan lacag doonta. Waxaanoo dhan waxay u baahan tahay in inta la iskaashado, la wacyigeliyo qofkaas, mataqaan laga dhigay, mataqaanaa yani gabadhaas laga badbaadiyo meesha, yani qofkaana laga dhiga, yani maxay dhihi jireen Soomaalidu, yani dad ka dhex fiiqan, wax arrin bulshada ka dhex baxsan laga dhiga. Markaas waxay yaraanaysaa dhibkan aan tacadiga dumarka aan u geysanin oo dhinacyada badan.
Ragga Soomaaliyeed gabdhuhu waxay jecel yihiin nin wanaagsan, gabadha dhaqanaya, qoyskeeda ku filan, nolosheeda hagaajiya oo ku filan. Nimankuna waxay sheegaan gabdhuhu inay jecel yihiin nin lacag haysta oo doolar leh. Bal arrinkaasi ka waran laftigiisa.
Haa, rag iyo dumar labadaba way jirtaa in ay lacag doonayaan. Lacagtana in la doono waxaa keentay faqriga, shaqo la'aanta, amni darrida, oo qof walba gabadhu hadday raadisanin lacag lama khaldano.
Waayo waxay u baahan tahay waalidkeeda, caruurteeda, waxa laga yaabaa inay ciyaal kala leedahay, inay waxaas la dibiri karo oysan qajac gelin oo kiradii iyo wixii ay rafaadin ayaa laga yaabaa. Ninkuna waxaa laga yaabaa inuu jaamacadda soo dhameeyey, master soo dhameeyey, uusan waxba haysanba. Marka waxaa laga yaabaa inuu iska doono islaan lacag leh ama gabar lacag leh oo isku yar xoogaa yar caawiso baa laga yaabaa in marka taas wax dembi ma noqonaysa, shakhsigay ku xiran tahay. Haddana waxaa jirto gabdho badan oo wiilal Afrika jooga intay dhoofsadeen haddana ay uga baxeen, ama gabdho badan oo intay garab galeen raggoodan waxba haysanin haddana ay dulmiyeen, meel cidlo uga tageen markay wax noqdeen. Taasna waxay ku xidhantahay qofka dadnimadiisa ay ku xidhantahay. De badanaana Ilaahay ciwad buu siiyaa qofkaas, oo waxaa laga yaabaa qofka fiican inuu helo ayaa laga yaabaa u badan tahay. Laakiin waa waxaan aada u wanaagsaneyn dhinaca markii laga fiiriyo. Hadduu qofku waxaan bridge ahaan u wato waa dhibaato, laakiin in gabadhu ay iska raadiso nin lacag leh waxaa laga yaabaa in wax ka dambeeyo riixay ay jiraan.
Waayahay, qoyska yaa dhisa, yaa se dumiya? Ma Aabaha mase hooyada?
Labada qof. Labada qofba, laakiin number one waa ragga ayaa dumiya.
Yaa majority u?
Ragga ayaa dumiya. Markaas gabadhu markay tiraahdo ifur, hadduu da yidhaahdo hoo kaade isagaa nacasa. Gabadhu hadday tiraahdo ifur, ayadu bay ku furi kartaa. Way tiri, way xanaaqday, waxbay jijibisay. Waa gabar, wax laga yaabaa waqtigaas hormoneska isbedelkeeda. Ragga iyo dumarku isku mid maahan, isku si wax uma arkaan, isku si wax uma dareemaan. Ninku hadduu wax ku miisaaman qofkan kula hadlayo waa nin rag oo kale, isku celi, waa doqon de. Waa inuu ogaada waxan gabar inay tahay, shucuurteedu ay ka duwan tahay. Meesha uu fiirinayo markuu ayada eego iyo meesha ayadu fiirinaysa xataa way kala duwan tahay. Sida wax u arkaysa wuxuu arkay way kala duwan tahay. Marka waxaa laga yaabaa, laga rabaa isaga inuu adkaysto 6 bilood, 3 bilood, waxay rabshada intay wado inuu waxa laga yaabaa inuu hal habeen ama laba habeen uu ku furo gabadha. Marka badanaa waxa wax furo waa ragga Soomaaliyeed. Hadda tusaale ahaan, Bushray, dibadda badanaa waxa ka dhaca, waxa wax furo waa ragga. Single mother gabadhay noqonaysaa. Gabadha markii la furo, ilmihii ayaa way kari waayeysaa. Ilmaha nagii Soomaaliyeed dibadda jira waxay wada barteen daroogo, xabsigayna ku wada jiraan. Waxaana mas-uul ka ah badanaa ragga Soomaaliyeed. Gabadhu way xanaaqaysaa markaas, isma garanayso waxay ku aarsan karta gabadha, waxay tirahdeen in fur. Dee kii nacaskii ahaana wuxuu ku aarsanayaa markaas gabar kale, mid kale. Markaasoo kale waxay ahayd, waxay fiicneed in la yidhaahdo taas waxaad kusoo furtaa jirtayna dhaaf, laakiin ma dhacayso oo iskuma duubnin.
Badanaa waxaan aragnaa in gabdhaha masayr lagu furayo. Gabdhaha laftirkooda laysma dhihi karo waa qalab, maadaama Ilaahay ninkii afar naag uu u baneeyey. Maxay tahay dhibaatada haysatay ay isleedahay ninkaaga bal aada u diidid naag kale oo ay isugu dhacayaan qoyskaas, kadibna intuu u burburay caruurihii u dayacmayaan?
Horta dee hadduu u dhaartay marka hore, hadday tiri gabadhu ilama guursanayso, u dhaartay, wuu ka waa khalad. Markaas dee xaq bay u leedahay haddaysan jirin wax dhaar, haddaysan jirin, hadduu kasoo bixi karo xuquuqdeeda, haddii ciyaalkuna uu koreen, hadda ciyaalkeedoo for example oo dugsi sare ka baxay oo kale, laakiin gabadha yar oo dhaldhalaysa inuu yidhahdana qofkan waa laga yar fiican yahay. Dee haddii waa bani aadan intuus qaban waayey uu guursaday, haddana mid saddexaad baan guursanaya, waxaa laga yaabaa markaa inuusan biilkeeda xataa ku fileen, isaga ayadu ku fileen, isagii un isku fileen. Dee markaasoo kale gabadhii dee khalad bay ku leedahay lama dhihi karo. Xataa hadday tiraahdo fur, hadduu leeyar saahiro yiraahdo waa yahay, bal aan sugno, waqti aan sameyno, walaalaydi waa isqaban waaye, qoftan waan ka helay, kheer laa ku siiyo, hadday dakharto siiyo. Qofku waa bani aadan, marka dambe waxa laga yaaba inuu isbedelo. Laakiin sida aad sheegaysid, badanaa su-aasha aad weydiinaysa raggay ka timaadaa. Raggana waxa weeyaan waxay u arkeen gabadha markii la doono la furi karo, markii la doono la qabi karo, kuwa kale in aysan diidi karin. Taasaa marka waxay badisay furiinkii, taasaa waxay badisay marka zinadii, taasaa waxay badisay qoyskii Soomaaliya inuu qiimo yeelan waayo, taasaa waxay keentay xataa dadkii gaalada inay naga dhaqan fiicnaadaan oo rag iyo dumar Soomaaliba ay burburaan dhaqankanagii oo hadda nalagu sheekaysto, nasiib darro. Taas waxay keentay marka gabdhihii Soomaaliyeed inay ragga Soomaaliya xataa ka niyad jabaan, waayo qofkay garab ka dhigan lahayd ayaa wuxuu ku noqonayaa cadow. Maalinkaas waxay taagan tahay goormuu ku furi doonaa balaayo, ma qofku haddan kula keeni doonaa. Waa inay yidhahdaa walaal khayr laa ku siiyo, markaad ciyaalkaaga markay kuu baxaan dugsi markay galayaan ku guursanaya, ha qayliso. Markaa inuu yara sugo oo xataa yidhahdo marka hala guurso, markii la yidhahdo in la iska wado un mehen. Nabigu sal alla alay slam tusaale annagu waxna tusayay. Laakiin adiga markaad guursanaysa waa in horta qof raganimo ahaan aad ku filan tahay, waa inaad dhaqaale ahaan ku filan tahay, waa in xoogaa ciyaalku u yaro koraan, dee aadan ka dhiganin ul, aadan uga dhiganin wuxuu Ilaahay ku siiyey.
Guurku waa mubaax oo gabar ninka hadduu hal gabar qabo, gabar kale wuu guursan karaa oo sharcigii ayaa u baneeyey. Gabadha laftirkeeda iyadoo ka duuleysa inuusan gurigeeda ka dumin, ninkeediina ay haysato, maxaa diidaya inaysan guriga burburin, aysan furiin dalban, ninkeeduna uu guursado, sidaasna ay ku wada noolaadaan gabadha kale?
Waxaa jirta waxa Ilaahay ku beera dumarka, gabar ogolaanaysa in lala guursado ma jirto.
Inta aan macalinka u ahaa ama aan walaalaha ahayn ama xaaskayga intaan arkay ma jirto. Haddana waa waxay marka dambe aqbalayaan. Laakiin waxaa fiican oon dhihi lahaa gabadha Soomaalida, waxaan ku dhihi lahaa ha ku degdegin inaad ku aarsato ifur, inaad qaar baa iska doqona. Cilmi ahaan, cilmi ijtimaac waxaa la yihahdaa raggu waa fargal, dumarka farooda ku jira, markay doonto tuuri kartaa, markay doonto dhigi kartaa. Laakiin markay saas dhahaan iyagu laftoodu, Fred Sagmon iyo marka ay leeyihiin meel khalad bay kasoo qaadeen. Yacni way haysan kartaa haddii ay iskontarosho, marka ay xanaaqdo way haysan kartaa. Laakiin annaga ragganaga iyo dumarkanaga nalama barin inaan iskontarollo markaan xanaaqno. Hadduu intuu qof ku yimaado uu ku dharbaaxo magaalada dhexdeeda, in intaad eegto qofkii, qofkan miyuu waalan yahay, ma maxaaskay isku xun yihiin, inaad tiraahdo nalama barin adkaysiga, toleransiga nalama barin. Maadaama aan nala barin, dhaqanka waxa ka dhaca France ama Maraykan Soomaaliya kama jiro. Hadduu qof intuu imaado ku mindi ku geliyo, waxaad leedahay qofkan miyuu waalan yahay, waxbaa si ka ma dhehaysid, adna waxaad leedahay ku dhufo. Marka gabdhaha Soomaaliyeed yaysan ku aarsanin ifur, ha isbaraan adkaysiga, ha ogaadaan waqtiga ay faraxsan yihiin iyo waqtiga ay xanaaq yihiin, ballanka iyo go'aanka ay qaadanayaan inuusan noqonin mid dudumiya reerkooda.
Rag badan.
Hana ogaadaan waqtigan lagu jiro in ragga Soomaaliyeed aada isu bedelay, duruufuhu bedeleen, dhaqanku dagaaladii bedeleen, ay marka ogaadaan raggu inay yihiin fargal gacantooda ku jira, markay doonto tuuri karto, markay ayna ku tuuri karto hadday xanaaqeeda hoggaansanto. Xanaaqeeda hadday hoggaansanto oy tiraahdo markaa ifur, kii doqon ahaa markaasuu ka faa'iidaysanaya. Waxaa laga yaabaa inuu lahaa gabar kale ma guursan kartid, wuxuu markaa inuu is yiraahdo wallahi mid kale iska guurso, ciyaalkaagana iska dhiibo, dee waa bila min akhyaar, walaashaay wax u dhiibo ee idin saa guriga uga dumo. Marka says taa u dhicin, markay xanaaqdo yayna ku aarsanin ifur, laakiin si kale ha u marto.
Annagoo arkayna in gabdhaha qaar la meher qarinayo, khudbo siro lagu guursanayo, isla markaasina la dayacayo, sidaas oo ay tahay waxaad arkaysaa dhalinyaro ku leh guurkii waxaan iskaga dayna, guurkii waa qaali. Ma la aaminsan tahay adigu fikradaas?
Waa been, waa been. Qofku meeshuu doona ha joogo Soomaaliya, guurku qaali maahan. Guurku waa fudud, aad buu u fudud yahay. Haddii wiilku uu doonayo inuu guursado gabar, wuu helayaa, waqooyi buu ka helaya, koonfur buu ka helaya. Laakiin way jirtaa wiil gabar ku xidhayso, laakiin waa dad yar. Gabar ku xidhayso intaasoo takham, takham waxaa la yihahdaa sadka dumarka wada xirtaan iyo intaasoo in hoteelka ah, laakiin way yaryihiin. Gabdhaha kale fiiri oo kaa yeelaya. Marka inaad tirahdo guurkii baan iska daayay, macnaheedu zinad ku dhacaysaa, khalad, been waay. Qof keligii noolaan kara ma jirto, partner la'aan ma jirto, been waay, wax kalaa u qarsan. Ma jirto wax kaloo khaladaa jirto. Gabdhaha qaar inay yidhahdaan ma ilaa waxa ka gaaray waa iska sugaya. Waxaad arkaysaa mid 40-ka ku gaarayso bilaa guur. Waa arrin khalada, laanna mustaqbalkeeda gabadha waxay fursad haystaa markay yartay. Mar kastoo jaanis haysta, jaaniska hadday iska lumisa, ayadaa fursad siisay kuwa kale, kuwa kale oo ka dambeeya qofkii isagoo arkaya ma guursanayo. Marka saas darteed anigu uma arko in ay gabdhuhu ku xidhaya, gabdhuhu keliya inay yihiin kuwa ku xidhayo lacag.
Waalidiinta Soomaaliyeed ayaga ayaa u doora gabdhahooda nin Maraykan jira, lacag haysta. Ragguna waxay sheegaan dhalinyarada inay gabdhuhu doortaan niman lacag leh. Gabar kastoo nin lagu darayo waxaa la dhashtay wiil kale oo raadinaya gabar aanan weydiinin lacag. Soo la isma dhihi karo waalidka ayaaba qaladka iska leh, meel cidlaa gabdhihii laga xigxiganaya?
Wallahi waalidka qaar hadduu yiraahdo gabar baan kuu raadinayaa, waqtigan hadda lagu xumaaday, aadka loo xumaaday, waqtigan filimada qashinka ay mobilada ka buuxaan, waqtigan labadii qof oo isu imaadaba wax qashin kaliya ay toos u aadayaan, markii la yiraahdo, haddii hooyadii ama aabbihii ay yiraahdaan wallaahi hebla hebel baa u fiican, gabadha iyo wiilka maqlay, waxaan dhihi lahaa mustaqbalka taasaa idin fiican. Laakiin haddana qofku adigu hadda ninkaad ka hesho, dee qof kale laguguma qancin karo. Wiilku sidoo kale waay, qofku meeshuu isagu ka helay ayuu hadhowta ixtiraami karaa, gabadhuna sidoo kale waay. Marka laba qof inay isjeclaadaan waa wax aad u wanaagsan, laakiin jacaylkuna dee hadduu xadka dhaafo, 3 bilood dhaafo, iska socdo, meel cidluu ku dambeynaya, ceeb sidiisaba. Marka si taa laisu barbar dhigo, marka laga cararayo mafsada iyo waxaas, waalidku waa inuu ku yiraahdaa hooyo, aabbo, waxaan san u sameynayaa, saasaa jirta, hebel hebel saas gabdhaa u galay, intaasuu saa u haleeyey, waxaa lagu jiraa waqti xun, si mustaqbalkaaga uusan kaaga halaabin, saasaan saas u sameeyey. Ama wiilkaba uu ku yiraahdo, uu dhahayo heblo guurso, hadduusan ku qancinin, hadduu ku qancin waayo ama ku qanci waayo, waa inay ka daasaa.
Laanna labada qof marka waad u doori kartaa, dadka isqabay ayagaa isqabay, dee adu ma qabaysid. Marka ayagaa go'aankooda noloshooda ayagaa go'aan ka gaadhay. Siday u fiicnaan lahayd sidoo kale inay go'aan ka gaaraan xataa waxyaalo badan oo aynay go'aan ka gaadhin.
Qoysaska Soomaaliyeed ee haatan burburka u batay, guryaha isla markiiba dhismaya ee dumaya, haddana sidee lagu badbaadin karaa ayaa isleedahay?
Waa loo kala badan yahay. Soomaalidu way u kala badan tahay furiinka. Dad baa lagu yaqaanaa furiinka aad, dad qaar laguma yaqaano. Gabadhu waa inay raadsataa meelaha ay isleedahay ninkan horta dhaqan ahaan hooyadii aabihii inay tiraahdo walaalkii, yani way saameynaysaa qofka meeshu ka imaado way saameynaysaa. Haddana xaajadii intaas jeer aan isku dhacnay, wax kasta igu sugaysa dee kuma aarsanayo, waa fur hadday tiraahdo ku aarsado waa dhibaato. Intaas qof ay saaxiib baan garanaya. Marka horta waxaa khalad ah in qofku intuu tan furo, tan furo, tan furo, cunug yaro waxaad arkaysaa intaasoo qof. Aan tusaale yar ku siiyo, ma raba inaan sheego jaamacadda. Gabar baa waxay igu tiri, macalin, waxay tiri, maanta waan qalinjibiyey, waan ku hambalyanayaa, mahadsanid, waxaan ahay qof alxamdulilah, laakiin waxaan marayaa bay tiri hadda fasalkii afraad oo qalin jibiyey. Saddex nin baa ay soo guursatay dee, saddexdu waa jaamacadayda, mid waa macalin, labana isku galaasay ahayn. Anu waxay tiri intaan zina ku dhici lahaa waan ka yeelay guurka, laakiin intuba way fureen. Anu markaa waxaan dhigaya sociology, cilmi ijtimaac. Waxay tiri laakiin waxaan ogaaday tiri maanta waxaad dhigi jirtay maanta way anfacaya, kama xubay tiri. Waxaan ogaaday dadkanaga waxay yihiin. Marka dadkanaga ayaa burburay, si dowladdanad u burburtay ayaa akhlaaqdanadi burburtay, dadnimadanadi waa burburtay, diin ahaan baan u burburay. Waan iska sheeganayna maahayn, waxaana dad wuxuush ah. Nin baa madax laga dhigayaa, dowladdii waxeedii buu cunayaa. Nin baa culimo laga dhigayaa, diinta dhinacuu doono u daneysanayaa. Nin baa gabar guursanaya, wuxuu intaa macmacaanka markuu ka dhamaysa haddana mid kaluu saa u kharibaya. Haddana waxay rabaa gabdhihiisa iyo inay u hagaagaan buu rabaa. Marka furiinka waxaa keenay oo aad furiinka iyo guurka badan waxaa keenay waxa weeyaan dhaqanka naga oo burburay. Cid walbo gabar furtana lagama yaabo inuu mustaqbalka gabdhiina sidaan baa loo galaya. Cid kasta oo gabar Soomaaliyeed dulmisa ama wadada ka hadlayana isagan kuwiisa loo galaya. Weli ma dhicin tan taariikh aan daba socda, aad baan u daba socdaa, gabar Soomaaliyeed oo wiil lumisa weli lama arag. Gabar kasta waxa wadada ka lumiyay waa wiil Soomaaliyeed. Gabdhuhuna way ka jilicsan yihiin ragga. Intuu u ooyo wax u sameeya ayuu mustaqbalka luminaya, laakiin weli ma arag, mana isoo marin.
Marka nimanku furiinka way ku aarsadaan.
Ha, nasiib darro, ha, nasiib darro. Marka ragga Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa inta wax saameyso aan dib aan u hagaajino say waxaan u dhicin furiinka dhibka uu leeyahay, consequencega ka dhalanaysa bulshada iyo shakhsiga xataa isaga u imaanaysaa, walaalihii bay u imaanaysaa, ciyaalkiisa u imaanaysaa. Aan xaqiiqada hor dhigno. Waxaad gabadhan ka helaysaa unbaad ta kale ka helaysaa. Hadday tahay mid haddaad guursatay iyo mid jirta 50, dumar waa dumar, lagama yaabo.
Ragga qaar ayaa sheegay dumarku inay kala fiican yihiin marka guurka la dhaho, xitaa dhaqanka guriga iyo markii la dhaho haasaawaha ama gogosho kale, inay dumarku kala fiican yihiin. Bal iyadana ka waran taas.
Rag gabadh haddaad aragtid ninkeed u fiican, ninkaa ka keensaday. Hadday barfuunka u baahanta u keeno, hadday waxay dawo u baahanta u keeno, hadday xanuusto si fiican u daweeyo, hadduu dhinac walba ka ilaaliyo inay ka wada quruxsanaato, dee gogashana saasay ugu quruxsanaan, guriga markay joogtana saasay ugu quruxsanaan, markay dadka dhex joogtana saasay ugu quruxsanaan. Laakiin gabar xumaatay oo ninkeed u xumaatay, dee isagaa xun, ma gabar ma xumaata, because ninka ayaa mar walba wixiisay raacdaa. Hadduu qaad cuno, waxay ilaalisaa, soo dhaweysaa kuwa qaadka cuna, because ninkeedaa jecel. Hadduu wadaad yahayna, waxay dhegaysataa kuwa culimada iyo Sheekh Mustafa iyo dadkaa wanaagsan. Markaas badanaa waa nasaabta loo yiri gabadhu yaysan guursanin nin gaala, laakiin ninku wuu guursan karaa, markaas gabadhu badanaa waxay raacdaa ninkeeda. Marka ninka unbaa xumaada, maayna gabar ma xumaataba. Gabar gurigeeda wanaagsanaada oo ninkeeda ilaashata, dee ninkaa ka keensaday. Hadduu ninku khariban yahayna, dee guri wanaagsan ma helayo. Hadduusan dee xataa waxay ku gadataba aysan helin uunsigii iyo gurigii wanaagsanaa iyo isaguna uu wax wanaagsan, yani hadda xagee ka keenaysaa? Ma aadan barin jaceylka, kamaadan keensanin weligaa. Xataa laga yaabaa in ciyaalkaagu adigoo dhunkanaya ama markaa timaado mucaanaqeynaya inay weligaa aragba geelgeel. Halkana waxay ka arkaysaa filinka, waxay ka arkaysaa dad iswada dhunkanaya, adduunka wada caynkaas. De xageed ka marka gabadhow ninku waa inuu ka keensadaa gabadha wanaagga uu gurigiisa ka doonaya, waa inuu gabadha ka keensadaa. Mana ahan daciifnimo maahan inaad gabadhaada ka keensato jeceyl, inaad tusto guriga inay wanaajiso waxay ka mid tahay wax ugu wanaagsan, because nabigaa yiri, anigu ma dhihin.
Yani waxa idinku wanaagsan ragow ninka reerkiinu wanaagsan. Isla siduu nabigu yiri ayaan wax kusoo dhiganay cilmiga. Dee ragga aqoon-yahanadu waa aniga iyo dad kaluun, waxa weeyaan saasaan ku dhiganay. Nin kasta oo u wanaagsan qoyskiisa ayaa bulshadan u wanaagsan, horumar la sameeya.
Nimanka maxaa u diiday inay dumarkooda caawiyaan dhinaca guri haddii la joogo iyo caruurta? Ma dhaqan ay ka baqayaan inay dhalinyaradu ku caayaan ay ku ceebeeyaan ayuu uga cararayaa, mise waa wax ku beeranooba Ilaahay u dhaliyay?
May, Ilaahay nooma dhalinin, waa waxa nalagu beeray oo badownimada aan ka keennay. Waagii geela iyaan daba socon jirnay oon dumarka dulmin jirnay ayaan keennay. Xataa Carabtu way naga duwan tahay, isku diinta haysano. Afrikaanka walaalahanaga way naga duwan yihiin. Dhaqan Soomaaliya oo aad u qallafsan baa jirta meelo qaar. Haddana dowladdii la'aantii wax badan bay sii burburisay, oo waxaan arki jiray nin naagis haysta oo ciyaalkan haystaan arki jiray. Hadda laba qof oo gacanta haysta xataa arki maysid. Marka laakiin xagga ragga ayay ka timaadaa. Waxaan u aragnay raganimada inaan dumarka dulleyno ayaan u aragnay. Waan ka xumay inaan saa idhaahdo, laakiin xaqiiqa waay. Aan ragaanay, gabar miihi, laakiin xaqiiqada waxaan sheegay dumarka Soomaaliyeed xataa xuquuqdii Ilaahay siiyey ayaan u diidnay, xuquuqdii bani aadamku ay siiyeenna waan u diidnay. Taas waa xaqiiqa. Sababta ay xuquuq insaanka iyo u daba ordaan because annaga ayaa taanadii dayacnay, waana waxa fududeeya inay gabar gaalowdo. Markaad aragtaan lama yaabo, because annagaa keenay. Markaan annagu waxaan u loognay dadkii kale. Ragga Soomaaliyeed waxay u maleeyaan adadnimada iyo raganimadu inuu gabadha markay la hadasho uu laado, laad ku dhufto. Baash maana ila hadli kartaa markaan imaado saas baan ugu dhuftaa. Marka saaxiibaduu la imaado uu yidhaahdo. Waxaan u aragnaa raganimo. Raganimadii waxay ahayd inaan warshad soo saarno, inaan xataa kibriid soo saarno, inaan wax un soo saarno, ayaa waxaan ku dabaqnay inaan ku xoog sheegano dumarkii. Waa nasiib darro. Raganimadu ma ahan dee qofkii adig kuu dhowaa oo kaa xigsanaya cid walba inaad ku amartaaglayso.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa bulshada Soomaaliya, gaar ahaan qoysaska?
Waxaan dhihi lahaa oo kusoo gunaanadi lahaa, qof kastoo dumarka ixtiraama, jeclaada, xushmeeya si dhab ah oon af ahayn ficil, guushiisu way ka duwan tahay dadka kale iyo caruurtiisa mustaqbalkeedaba. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeedba ha bedelaan dhaqankan xun. Xuquuqdii Ilaahay siiyey dumarka Soomaaliyeed manaan siinin, tii xadaaradana manaan siinin. Bacdigeedna waxaan doonaynaa bulsho wanaagsan iyo reer wanaagsan inaan nahay. Marka annagu laftanadu aan isbedelo. Waxaan dhihi lahaa ragga Soomaaliyeed iyaysan ku aarsanin inay yidhaahdaan gabadha waanu ku furaynaa. Haddii aad mid dayacdid, kuwaaga ayaa la dayacaya, ciyaalkaaga ayaa la dayacayaa. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed shukaansiga iyo jaceylka ka dhigay wax iska nolosha ka mid ah oo sanado iska socdo, gabar Soomaaliyeed mustaqbalkeeda ha ku ciyaarin, ha ku ciyaarin, waayo noloshaada dhan ayaa mugdi gelaysa. Si kastood wax u barato, cudurro ayaa kugu dhacay, dhibaata kugu dhacayso. Gaal haddaa tahay xataa compensation waa kaa soo baxaysaa. Inta aad dumarka ixtiraamto, xuquuqdooda ilaaliso, ayay guushaaduna dhammaanaysaa. Haddii aad u wanaagsanaato naagtaada ood wax walba siisa, adigay kugu soo noqonaysaa. Labada qofna siday isugu kalsoonaadaan, waa inuu qofba qof kale u noqdaa daacad u noqdaa, oo gabarnimadeeda iyo ninnimadiisa labaduba la ekaado, laisku ekaado by any price. Haddii ay dhacdo si hoose inuu midkood u sameeyo, kan kalena wuu sameynayaa. Reerkuna markaas caruurta iyo waxaas ay sii dhexlaysaa. Marka markaan soo duuduubo, qoyska Soomaaliyeed waxaan u baahannahay inaan dib ugu noqono oon dib u saxno, aadna looga hadlo. Dadka dulmiya gabdhaha Soomaaliyeedna bar madow waa inay bulshada ka dhex noqdaan oo meel walba la gaarsiiya.
Si ceebtooda loo arko.
Ha, si ceebtooda loo arko waa in meel walba la gaarsiiya.
Marka hadda sheekadu maxay maraysaa? Ka joog Faarax, dhiiqada lugaha la gelin.
Dhiiqadaha la gelin noqonaysaa.
Waayahay.
Laakiin midda kale aan ku daro, really waan ka cudur daaranayaa gabdhaha Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed oo maqlaya, tacadiga uu raggu geysto. Waxyaalo badan dhaqanka ahayd, waxyaalo qaarna dagaalada ayaa noo keenay. Si arrintaa loo xakameeyo, ay dhab ha naga noqdo. Kuwa dumarka u dooda yaysan ganacsi iyo ka noqonin waxoodu, dhab ha ka noqoto, Ilaahay dartii ha ka noqoto. Markaas waxaad u tari kartiin dumarka kale. Haddii laakiin NGO wixiina uu noqdo, dumarka Soomaaliyeed waxba kama noqonaysin. In dumarka Soomaaliyeed wax laga qabtana waxaa muhiim ah gabdhaha jaamacadaha qalinjibiya oo gobolada Soomaaliya dhan waa in kuwaas la empower gareeya say wax uga qabtaan.
Waa mahadsantahay, Professor.
Thank you very much.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka arban ku eegeyna arrimaha qoyska. Professor Shaafici ayaa marti igu ahaa, Cabdicasiis Shiil ayaa nagala qayb qaadatay duubista kaamirooyinkan quruxda badan. Assalaamu calaykum dhammaanteen.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.